أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب حد السرقة. Xatooyada xaddeedii ayuu baabkan ka hadlaya. Kaasna waa lamid, shalay buu qelihay. Kaas ma shalay buu qelihay, kaas shalay buu qelihay. Islaax bay meeshan u baahan tahay. Kanba buu kasha shalay buu qeylihayay. Ya.
Kan iska celi. Taas gudaha waa gudaha waa kan.
Qeylihayay kan xataa shalay buu qeylihayay, kan ba shalay buu qeylihayay, qeylihayay baa.
Xagga laga gaabinayo.
Kan gaabi. هذا باب حد السرقة. Sariqadii xaddeedii buu baab yahay oo uu ka hadlayaa. Way ku jirtaa qaylada, way ku jirtaa, way ku jirtaa qaylada. الحديث الأول. الحديث الأول مروي عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قطع في مجن قيمته 3 دراهم، وفي لفظ ثمنه 3 دراهم. أن النبي baa laga wariyay Cabdullaahi بن Cumar sala allahu calayhi wasalam qataca inuu gooyey fii mijannin, gaashaan inuu u gooyey, qiimatuhu qiimigiisu uu yahay 3 daraahima, 3 dirham uu yahay. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa hamanuhu lacagtiisu ay tahay 3 daraahima, 3 dirham ay tahay lacagtiisu. Qofka hadduu xado, sariqadu xad bay leedahay. Waxaad fahmaysaa marka dunuubta kabaa'irta inay ku jirto. Xaqunaas iyo xaqullaahi baa u kulmay sariqada, xatooyada. Xaqullaahi waa ku jira oo Ilaahay amarkiisii baa la jebiyey, wuxuu xarimay baa iyo xuduuddiisii baa la tilaabay. Xaqunaasna way ku jirtaa oo waxa la xadaya waa maal iyo xoolo wey, si khiyaano oo qarsoon lagu xadayo weliba. Marka xad bay leedahay. Xadda qofka la xadayo xaddu sariqada ah waa naloo keeni doonaa insha Allahu tacaala, waana macruufa, waa la yaqaanaa. Waxaa jira marka qofka marka xaddu sariqa la marinayo wax nisaabu sariqa la yidhaahdo. Xatooyada nisaab bay leedahay. Xoolaha hadduu xado loo goynayo waa xoolo intee dhan. Xadiidkan wuu ka hadlaya. Wuxuu Nabi sala Allahu calayhi wasalam nin xaday mijan, waa gaashaan, atursu wey, gaashaan qiimigiisu uu yahay 3 dirham, nin xaday baa gacanta laga gooyey. Lafdi wuxuu leeyahay wuxuu xaday gaashaan lacagtiisu ay tahay 3 dirham. Qiimo iyo thamanna faraq baa u dhexeeya. Qiimigu shayga qiimaha maalinta iyada ah iyo waqtiga asaga ah meesha lagu qiimaynhayo wuxuu ka jooga weye qiimigu. Thaman haddii lagu dhahana waa heshiisku wuxuu ku dhaco. Waxaa lagu heshiin karaa qiimigu asaga uu joogay wax ka badan baa lagu heshiin karaa. Waxaa lagu heshiin karaa qiimigu uu joogay wax ka hooseeya lagu heshiin karaa. Waxaa lagu heshiin karaa shayga qiimigu joogay laftirkiisa lagu heshiin karaa. Marka iijaabka iyo qabuulku waxa uu ku dhaco shayga la dhaafsado waa thaman.
Qiimiga uu ku qiimaysan yaho magta waqtiga asaga iyo booska asaga ah qiimiga uu ka joogana waa qiimo. Marka meeshan hadda waa xadiidka ka muuqato waqtiga asaga ah shaygan asaga ah thamanka lagu gado oo dadka iskhilaafsan ay ku gataan iyo qiimigiisu inay midaysnaayeen. Shayga wuxuu caqadku ku dhacayo qiimigu inay mid noqdaan way dhici kartaa, inay iskhilaafaanna way dhici kartaan sheegnay. Marka shay qiimigiisu uu yahay 3 dirham ayuu nabigu u gooyey sala allahu alayh wasalam. Goyntii uu ka hadlay xadiidku, waxa la goynayana waa gacan. Ilaahay baa caddeeyey subxaanahu wa tacaala: assaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa. Gacan oo dhan ma ahsay sunnada rasuulka caddaysay. Marka koowaad waa gacanta midige kala baxa, cukurka kala bixiisa, meeshan dhudhunka la yidhahdo iyo cukurkan hore oo kafka ah meeshay ku kala baxaan baana laga goyn. Maxaa yeele waxaaba la aqriyey assaariqu wasaariqatu faqtacuu aymaanahumaa, midigyadooda jara. Midigoo dhanna meehe waa xagga hore, gacanta dhankeeda hore. Marka nisaabkii sariqada meesha ka muuqdo, nisaabku sariqada hadduu dahab yahay waa rubu diinaar, diinaar rubici wey, hal diinaaroo dahaba afar qaybood u kala qaybi, hal qayba wax ku aadan hadduu xado qofka waa la goynaya. Rubcu diinaarkaasaa markii fidda lala aado wuxuu ku qiimaysan yahay 3 dirham buu ku qiimaysan yahay, 3 dirham buu ku qiimaysan yahay xagga fidada markii lala aado. Waxay halkii diinaar qiimigiisu waxaa weeye 12 dirham wey. Halkii diinaar sarifkiisu wuxuu ahaan jiray waqtiga asaga, halkii diinaar sarifki fidada lagu sarrifayo ama lagu qiimaynayo wuxuu ahaan jiray 12 dirham buu ahaan jiray. Idan 12 dirham afar un u qaybi, saddex baa soo bixi. Marka saddexdii dirham waa nisaabu sariqa, sida uu yahay rubcu diinaarkuba nisaab asariqa uu u yahay. Marka culimmaduna saasay u badan tahay, madaahibta islaamka saasay u badan yihiin, ilaa daahiriyadii ah qolada daahiriya la yidhahdo ay shay hadduu xado, xatooyaba hadduu wax ku magacaaban u xado waa la goynayaa yidhi mooyeene, in nisaab loo yeelo, nisaabkuna rubucu diinaar u yahay ayaa marka culammadu jamaahiirteedu ay qabaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommahaas uu karaameeyaad garanaysa, waad ka fahmaysa xadiidkan isaga. Addoommaha Ilahay wuu karaameeyey intay karaamaysan yihiin, walaqad karamnaa bani aadama. Oo qofka gacantiisi waxaa lagu qiimeeyey nisfu diyatihi. Gacanta haddaad ka goyso, weliba intaa cugurka ah ee markuu waxda la goynhayo haddaad goyso waa 50 halaad waa qiimigiisi, labada gacmoodna diyadii bay kamilayaan. Gacantaa la ilaalinaya, qofkaa la xurmaynaya oo la karaamaynaya. Laakiin qofku hadduu khaa'in noqdo oo asagu sariqo iyo xatooye khiyaano isku duleeyo, marka iyada ah gacantiisa way duloobaysaa, waa qiimo dhacaysaa oo rubcu diinaar baa loo goyn. Maxaa yeelay asagaa meeshaa geeyey macsiyadii Ilaahay iyo khiyaano iyo hunguri iyo foolxumo ayuu gacantiisa ku duleeyey, ku qiimo riday, waa la goyn. Maalka muslimkana waa la ilaalin. Haddii la dhihi lahaa maalan maalka gacanta qiimigeeda markuu xadaa la goyn un nisfu diya, 50 halaadoo geela xoole ku aadan markuu xado un baa la goyn haddii la dhaho, maalka maal oo dhan waa la banaysan lahaa, xoolaha o dhan baa la banaysan lahaa. Laakiin wixii maalka lagu ilaalinaya aad loo yareeyey, waxaa la diinaar rubici hadduu qofku xado hal la goy. Bal u fiirso, marna Ilaahay maalkii naftii buu ilaalinaya, marna Ilaahay maalkii buu ilaalinaya, marna qofkii qiimaysnaa ee caadilka ee muslimkaa toosnaa buu karaamaynaya, marna khaa'inkii buu Ilaahay dullaynaya. الحديث الثاني مروي عن عائشة رضي الله عنها أنها عائشة سمعت رسول الله بمقشي صلى الله عليه وسلم يقول حال أرنهيو تقطع اليد gacanta waa la gooyaa fii rubuci diinaarin, diinaar rubicii yaa loo gooyaa, iyo fasaacidan wixii ka sii koreeya. Ninka saariqa ee tuugga ee waxado gacantiisa waa la goyn. Xoolaha uu xado hadday dhan yihiin hal diinaaroo dahaba qaybtiisa afaraad hadday dhan yihiin ay ku qiimaysan yihiin, ay ku qiimaysan yihiin iyo wixii ka sii kordhay. Xadiidkan xadiidkii hore macnuhu ahaa ayuunbuu caddeeyey, kaasuu caddeeyey. Marka qofku markuu xadayana meel xirsa waa inuu ka xado. Xoolaha xoolaba meel baa lagu ilaaliyaa, lacagta meel baa lagu ilaaliyaa gaar ah oo khasnad baa la geliyaa oo qufullaa lagu xidhaa iyo waxba waa la ilaaliyaa. Meeshii shaygan isaga lagu ilaalin jiray Waa inuu ka xado markii gacan banaanka, lacag banaankaa taalla hadduu xado loo goyn mahayo. Tacsiir kale iyo wuxuu leeyahay edbin kale iyo xoolihii oo laga dandhabo ayuun buu leeyahay. Maalka waxaa qofku aanu shuubo ku lahayn, hadduu shuubo ku leeyahay maalkii wiilkiisa hadduu xado loo goyn mahayo. Ninkii wax laga xaday waa inuu dalbado xoolihiisii oo ninkan waxbuu iga xaday dhaho, ama iqraartiisa uu cuskado, ama xujo sharciya ku soo oogo, oo maxkamadda waa inuu keeno. Shuruudaasaa shardiga. Gacanta meesha la goynayna waa rusqiga, meeshan kala baxa ah oo saacidkan iyo kafka ay ku kala baxaan, halkaas oo gacanta midiga ah ayaa rab la siinaya. Culamada qaar waxay dhaheen gacanta waxaa laga goynayaa mirfaqa, halkan jiqilkaa laga goyn. Qaar waxay dhaheen garabkaa laga goyn. Laakiin sida nabigu xadiidka uu ku caddeeyey ee saxda jamaahiir culamaa ay qabto, halkan unbaa la goyn. Horta horena gacanta midigay yaa la goyn, xatooyo kale intuu ka soo celinay. Alxadiidu الثالث mariyun can Caaishata radia allahu canha, umuna Caaisha laga wariy, Allah ka raalli ahaado, ana Qurayshan, Quraysh, ahamahum waxaa murjiyey sha'nulmakhzuumiyati, gabadhii reer Bani Makhzuum ahayd arrinteedii baa murjisay, allatii gabadhaasoo saraqad xadday. Faqaaluu waxay dhaheen: man keebaa yukallimu la hadlaya fiiha fii sha'niha kala hadlaya rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam? Qaaluu waxay dhaheen: waman yajtariu yaa ku dhiiran karaa calayhi nabiga ilaa Usaamatu bnu Zayd, Usaama ibnu Zayd mooyeen, xibu rasuulilaahi ah, rasuulku kuu jeclaa sala allahu calayh wasalam. Fakallamahu nabigu la hadlay Usaamatu Usaame, faqaala wuxuu yihi: atashfacu? Nabigaa odhanaya. Faqaala nabiga wuxuu u yidhi: atashfacu, ma waxaad ka ergeynaysaa fii xaddin xad, xaddoo min xuduud illaah, xuduudda ilaahay ka mida? Uma qaama, nabigu waa istaagay, fakhtataba, waa khudbo akhriyey. Faqaala wuxuu yihi: inamaa ahlaka aladiina, kuwii waxaa bi'iyey, min qablikum, idinka idinka horreeyey, annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen idaa saraqa shariifu, midka sharafta leh hadduu xado, fiihim ayaga dhexdooda ku sharaf leh, tarakuuhu way dayn jireen. Waidaa saraqa daciifu, ka taagta daran hadduu xado, fiihim ayaga dhexdooda daciifka ee ku taag daran, aqaamulxadda, xaddi bay oofin jireen, calayhi asaga ay ka oofin jireen. Waaymullah, ilaahay dhaartiisii bay qasamii dhaartaydu ahaataye, low anna Faatimata, Faatimo binta Muxamadin ahayd, saraqad hadday xaddo, laqatactu yadaha, gacanteeda ayaan goyn lahaa nabi sal alla alayh wasalam. Wa fii lafdin waxaa ku soo arooray: kaanat imra'atu, naag baa waxay ahayd, tastaciiru lmataaca, alaabtay caariyeysan jirtay, watajxaduhu, haddana waa diidi jirtay. Faamara nabiyu, nabigu wuu amray sala allahu calayh wasalam, biqatci yadiha, gacanteeda in la gooyo ayuu nabigu amray. Faamara nabiyu, nabigu wuxuu amray, an tuqtaca, in la gooyo, yaduha, gacanteeda. Labadaba bay dhigahayaan kutubtu, laba riwaayad inay yihiin bay u egta. Marka haweeney baa xaday reer Bani Makhzuuma, waa laf Quraysh ka mida oo sharaf badan oo la yaqaano qiimo badnayd. Gabadh ayaga ka dhalatay, Faatima bintu Abilasad ibnu Cabdilasad baa la dhihi jiray. Abu Salama, Umu Salama zawjkeedii hore ka dhintay walaalkii baa dhalay islaanta ayada. Marka way xaday, xayatooyadiina waa ku caddaatay. Camal fatxi bay ahayd, sanadkii Maka la furtay bay ahayd. Waxay u arkeen gabadhii haddii inta lasoo istaajiyo maxkamaddii islaamka xatooyo darteed gacanteeda kow loo siiyo, intay nooshahayna iyadoo gacantu gumu tahay ay dadka dhex noolaato, ceeb ku dhegaysa gabadha ayada iyo cidday ka dhalatayba oon faaruqaynin inay tahay ayay u arkeen. Aad bay u murgeen. Marka Carabtuna ceebta waa necbayd iyo mana sheegashada iyo waxyaabaha noocaas oo kale o dhan. Marka way watashadeenoo waxay dhaheen: waxaa la rabaa nin nabiga kala hadla si aan gacanteeda loo goynin oo ceeb nagu dhegto meesha ayadaa aysan uga laazimin. Cid ku dhiiran karto nabiga arrintan iyada kala hadli kara, ma kala harti karta ma jirta le ilaa Usaama bnu Zayd. Maxaa yeelay nabiga aad u jeclaa oo aad u qiimayn hayay. Usaama loo diray, Usaamana waa yeelay inuu ergeeyo. Nabigu kala hadlay arrintii ayada. Nabigu wuxuu yihi: maxad xuduudda Ilaahay u jideeyey ka mid a yaad maanta in la baajiyo erge ka tahay? Wax la yaab laad samaysay wey, waa hamsatulinkaar. Nabigu waaba istaagayba dadkii isagoo khudbaynaya, arrin culus inay ku dhaqaaqeen ama bilaabeen oo ibtidaaca fi diin ayuu u arkay nabiga sal allahu alayh wasalam. Wuxuu ummadihii hore waxaa bi'iyey dadka ay kala saari jireen, ninka sharafta leh, qiimaha leh, markuu waxado waa la dayn jiray, looma quuraa la dhihi jiray gacangoynta. Midka daciifka ee faqiirka ee taagta daran ee nasabkiisa hooseeya iyaga dhexdooda markuu xadana xataa si fiican looga oofin jiray. Wuu dhaartay nabiga sal allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, hadday Faatima bintu Muxamed xaddo gacanteedaan goyn laha, gacanteedaan goyn laha. Inay xaddo Waa iska mustaxiil, laakiin ayagu ku tusayaa in xadda Ilaahay aan qof sharaf leh ay sharaftiisu ayna xadda Ilaahay ka ridaynin ayuu nabiga tusaya sala Allahu calayh wasalam. Lafdi kale waxaa ku soo arooray haweeney, waa tii hadda laftirkeedii wey, waxay ahayd alaabtay caariyeysan jirtay, haddana waa diidi jirtay. Qofkay alaab ka caariyeysanaysaa, markii waqtigii la qaadan lahaa alaabtii la alaabtii ii keen la dhaho, yaa waxay odhanaysaa maba arag, goormeen kaa qaaday. Nabigu gacanteeda in la gooyo amray sala Allahu alayh wasalam. Naagta iyada wuxuu u goynhayo macaariyadii ay qaadatay oy dib ka diiday darteed baa loo goynaya. Maya, xadiidku saasuu daahirkiisa moodsiinhaya, arrintuna sidaa ma aha. Haweeneydan haween macluum ah iyadoo la yaqaano, lagu yaqaana labadaba inay haddana waa lagu aqoonay, waa lagu yaqaanay inay wixii alaab ahoo caariyeysato ay dadka ku diiddo oo ku inkirtana waa lagu yaqaanay, macruuf bay taa ku ahayd. Arrimahaas way ka badnaayeen, way ka soo sognoodeen. Markii dambe waxaa ku sugnaatay inay xatooyo caadi ah ku sugnaatay. Xatooyadii baana gacanta loo gooyey, xatooyadii ayaa gacanta loo gooyey. Ee qofku hadduu wuxuu qaaday oo lagu ogyahay oo ninkii uu si ogolaanshaha kaga qaaday hadhow uu ku diido, si kale iyo yacni sharci kaga qaadasho ayay leedahay mooyeene gacantiisa lama goynayo. Maxaa yeelay jaxdu almustacaar, waxaad caarisood iska diidood inkirto, xatooyana ma aha, dhacna ma aha, labadaba midna ma aha. Waa wax lagugu aamino gacantaada wuxuu raalli lagaa yahay lagu geliyey ood inkirta weeye, oo si caddaana aad u diidda weeye. Marka kumana fasilmi karto sariqadii, kuma fasilmi karto dhac laftigiisana kuma fasilmi karto. Dhac waxaa weeye wixii horta horeba aad farabaroojis iyo awood adoo cuskan haya badheero aad ku qaadatay way dhac. Marka taasi macnaha xumaha qof lagu yaqaanay ahayd oo howlaba saasaa lagu aqoon jiray. Markii dambena xaatooyadii ayaa ku sugnaatay buuri. Xadiidku saasuu ishaaraya. Marka nin inaag wuxuu yahay qofka saariqa gacantiisa in la goynay xadiidka waa laga qaadanaya. Usaamata bnu Zayd darajadiisa intay nabiga agtiisa ka joogtay iyo qiimuhu nabiga ka ag lahaa xadiidka waa laga qaadanaya. Qofka asagoon la dhaarinin hadduu arrin muhima dhaarta uga dan leeyahay inuu iska dhaaran karo xadiidka waa laga qaadanaya. Nabigu wuu dhaartay sala Allahu calayhi wasalam. Xuduudda in laga ergeeyo oo qofka xaddi oofin lahaa ama qaadigii ah ama yani maaragtay waaligii xaakimkii islaamka ah in xuduuddii laga ergeeyo inay mamnuuc tahayna xadiidka waa laga qaadanaya. Weliba waa markay ay xaakimka ay gaadho, markay gaadho bacdigeed. Waay. Ama intaysan xukunka aysan gaadhin, xaakimka intaysan xukunka uusan gaadhin waa laga ergeyn karaa. Haddii arrintaa laga ergeynhayo aysan ahayn wax dadka dhib ku ah, dadka dhib ku ah oo qof cisyaan uu Ilaahay ka gelaya saasoo kale hadday tahay, xaakimkiina aysan gaadhin waa laga ergeyn karaa. Macaasida ee aan xad muqadara lahayn ee tacaasiirta leh laftirkeedu waa laga ergeyn karaa, waa laga ergeyn karaa. Xadiidka marka laga qaadanayo axkaamta Ilaahay marka la fulinayo, qofka shariifka iyo qofka wadiica ah waa siman yihiin. Qofka shariifka ah sharafta leh markii diinta iyo axkaamta islaamka lagu ilaaliyo dembi weyn baa la galay oo halaag keenaya, xadiidku uu ishaaraya. Xataa ahalka iyo qaraabada sokeeyaha inaan la ilaalinaynin axkaamta shareecada marka la fulinayo, sokeeyaha iyo raximka inaan la ilaalinaynin xadiidku uu tusaya. Maxaa yeelay Faatimu ku nabigu sala Allahu alayhi wasallam ku qaayooday sala Allahu alayhi wasalam. Ya ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lillahi shuhadaa bilqisti, kunuu qawaamiina bilqisti walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni walaqrabiin. Baabu xaddi alkhamr, khamradii xaddeedii buu ka hadlayaa. Cabiddeeda iyo yani maaragtay dhamideedu waa dembi kabiirahoo aad u foolxun oo xad leh, weliba xad leh. Khamrana waxaa weeye kullu maa khamara alcaqla, wixii caqliga dooriyo dhan baa khamra ah. Alxadiidu alawalu, markii xadda laisku xadayo oo qofka la xadayo maandooriyo dhan baa loo xadaya. Wixii intuu cabo sakraan uu ku noqdo, qof sarqaansan oon meeluu joogaba aan ogeyn waa loo xadaya, waa khamro. Laakiin markii nijaasanimadeeda laga hadlahayo waa almuskiru lmaaci baa la odhanaya, waa shayga maandooriyahe dareeraha ah. Maandooriye kastoo dareera ah najaaso wey. Alxadiidu alawalu mariyun can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam utiya birajul, nin baa loo keenay qad shariba alkhamra, khamre cabay, fajaladahu nabiga wuxuu ku jeedlo ku garaacay bijariidin timir laamaheed naxwu 40 Jalda, 40 jeedal wax la mida ayuu nabigu jeedlay. Qaala wuxuu yidhi: wafacalahu, sidaa waxaa yeelay. Qaala Anas wuxuu yidhi: wafacalahu, sidaa waxaa yeelay Abubakrin baa yeelay. Falamaa kaana Cumaru, Cumar markuu madax ahaaday, istashaara annaasa, dadkii buu la showray. Qaala Cabduraxmaan, Cabduraxmaan baa wuxuu yidhi, Ibnu Cawf baa laga wadaa, ijlidhu, shaaribulkhamraha jeedaloo garaac, akhafa alxuduudi, xuduudda ta u fudud, 80, 80 garaac. Fa amara Cumaru, Cumar baa wuxuu amray bihi bihada aljaldi, jeedalkaas 80-ka ah ayuu amray Cumar radia allahu canhu. Anas baa xadiidkii laga warinayaa. Nabigaa loo keenay nin khamre cabbay. Nabigu wuxuu garaacay, jariid buu ku garaacay, timirta laamaheeda ayuu ku garaacay 40 jeedal, 40 jeedal. Marka in timirta laamaheeda wax lagu garaaci karo yuu xadiidku tusaya. Xataa marada faraqeeda iyo kabaha iyo wixii la qaadi karo, wax dhufasho noqon haya iyo waxoo dhan in lagu garaaco xadiidku way sugaysaa. Waxba yacni jeedal ama yacni maaragtay jabbay usha yaryar iyo usha waaweynta u dhaxaysa ah in qofka lagu garaaco waxba shardi ma aha, waxba shardi ma aha. 40 oo kale, xawaaley 40, 40 wax ku dhow dhow buu nabigu garaacay sal alla alay wasalam. Sidaa waxaa sameeyey 40 xadda khamrada ka dhigo 40 jeedlay ninka shaaribka Abubakar. Zamankii Cumar madaxdaha markii la gaadhay, dadkuu la tashaday Sayid Cumar. Tashigana waxaa keenay khamr cabidii baa badatay, islaamkii baa fiday, Ciraaq baa la qabtay, Shaam baa la qabtay, wadankii yani maaragtay alard almuqadasa Falastiin iyo dhulkaasaa la qabtay, dhul barwaaqo ahoo beeruhu ka baxaanoo cinabku aad u go'hayo oo yani maaragtay thimaar iyo midho badan leh. Khamra samaysigii iyo khamra cabidii iyo yani barwaaqadii baa badatay. Marka dadkii inay khamrada cabiddeeda ku badato arkay oo 40 jeedal dadkii aysan celinaynin, dadkii uu la tashado: maxaan samaynaa buuri? Dadkii khamra cabidii way soo badatee, tilaabo ay ku canaansamaan in la qaadaa laga maarmaanaya, maxaan samaynaa buuri? Cabdiraxmaan Cawf wuxuu yihi: waxaad garacday ninka shaaribul khamraha ah xadta u sokaysa qadarkeeda oo 80, xadda u sokaysa xadaha ee 80-ka ayaa lahaa qaadifkaa lahaa, waa xadulqadafka. Inta xada oo qof la xado 80 jeedal baa u yarayde, tii bal gaadhsii horta in lagu canaansamo lacalehe. Cumar sidii buu amray. Saxaabadiina mid war ka keenoo ka dooday, nabigaaba 40 garacay, Abubakar baa 40 garaca, maxaad u khilaafi nin yidhi, ijmaac sukuuti ay noqotay, ijmaac sukuutiga ayay noqotay. Marka madaahibta kale, saddexda madhabooda, Almaalikiya, Alxanafiya, Alxanaabila, waxay u arkaan xadda khamradu inayba tahay 80-kaas, 80-kaas inay tahay u arkaan. Culimada Shaaficiyada waxay xadda khamrada waa iska 40, miduu nabigu sameeyey, Abubakarna uu sameeyey weeyaan. 80-kanna waa la gaadhsiin karaa oo Sayid Cumar markuu gaadhsiinhayay 80-ka tacsiiraad bay ahayd bay tacsiiraad oo 40 kaloo tacsiira yaa ku jirtay. 40-ka tacsiirtaana tacsiirooyin badan bay ka imaadeen. Hal tacsiira maaha, dee way noo soo socotaa tacsiirta inaan xad muqadara la gaadhsiinin, way noo soo socota. Xad muqadar 40 inaan la gaadhsiinin, wixii tacsiir oo garaac 40 inaan la gaadhsiinin way noo soo socota. Maxay leeyihin marka waxaa lagu gaadhsiiyey Shaaficiyadu saasay awilahayaan tacsiiraad. Maxaa yeele qofku markuu marada cabo horta hadallo xun buu ku hadlay, waa laga tacsiiri hadallada ayada, ma garanaysa. Nin maqan oo iska maqan oo hadduu rabo isqaawinhay, hadduu rabo dhulka ku dhacay, hadduu suuro fool xun oo yani munaasabad aan lahaynna way ka muuqani, ma garanaysa. Marka inuu afcaal oo gaf ah ama hadallo gaf ah oo ku hadlana way badan tahay. Aduu markii dhowr nooc markii laga fiiriyo, dhowr tacsiirood baa ku kulmi karta. Marka waxaa tacsiiraad ayay ahaayeen, saasay ayagu ku fasireenoo xadda khamradu way go'an tahay, waa 40, laakiin 80 waa la gaadhsiin karaa calaa wajhi altacsiir, saasay leeyihin. Si kasta uu soo celiyay ninka shaaribulkhamriga, khamrada loo dili maayo, loo dili maayo marnaba, xadda an baa lagu wadaya. Alxadiidu الثاني marwiy can Abi Burda laga wariyey. Abi Burda ninka loogu kunyeeyo Haani ibni Niyaar, Haani ah ibni Niyaar Albalawiy, loo nisbeeyey reer Balaa loo nisbeeyey, Albalawiy reer Balaa loo nisbeeyey, radia allaahu canhu.
Annahu Haani samica rasuulallaahi buu maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xalu odhanay: laa yujladu, la garaaci maayo, fowqa casharati aswaatin, jeedallo oo 10a wax ka badan, ilaa fii xaddin, xad mooyeeno, min xuduud illaah, xadaha Ilahay ka mida, xad xuduudda Ilahay ka mida in la oofin hayo mooyeene, 40 10 jeedal ka badan tacsiir ahaan maya, loo garaaci maayo, loo garaaci maayo. Laa yujladu fowqa casharati aswaat ila fi xaddin min xuduud illah, ila fi xaddin min xuduud illah. Xadiidka marka wuxuu xadiday wixii tacsiira, wixii tacsiira qof lagu tacsiirhayo inaan 10 jeedal la gaadhsiinin buu xadiidkan xadiday. Culamaduna qaatiba say u dhan yihiin culammadu tacsiiraadka 10 way ka badiyaan. Sayid Cumar wax tacsiir buu 100 gaadhsiiyey. Sayid Cumar 80, 70, 50, cid ayna ka sugnayn oo dadkii salafka ahaa ah oo wax xukumi jiray tacsiir inta inaa gaadhsiiya maba jirtaba. Xadiidkana saasuu caddaynaya, waana xadiid sixadiisu meesha u dambaysa ay joogto. See la odhanaya? Culamadu waxay ku fasireen, warar badan baa jira warka, laakiin yani ugu qiimo badan xadiidkan waxaa weye in lagu fasiro la garaaci maayo fowqa casharati aswaatin, 10 jeedal wax ka badan, ilaa fii xaddin, waajib mooyaane, min xuduud illah, waajibaadka Ilahay ka mid, ilaa fii xaddin, ilaa fii xaraam, shay xaraam mooyaane oo min xuduud illahi, min maxaarim illah ka mid. Maxaa yeelay haddii shayga waajibka ah la jebiyo oo laga tago, xuduudda Ilahi waa la tallaabay. Tilka xuduudullaahi falaa tactaduuhaa buu Ilahay markuu waajib ka hadlaya. Markuu Ilahay shay xaraama ka hadlayna waa saas oo kale. Xaraamta haddaad gasho, xuduudda Ilahi waa tilaabtay. Tilka xuduudullaahi falaa taqrabuuhaa buu Ilahay xaaraantana yidhi, xaaraantana Ilahay saas yidhi. Shayga muxaramka waa xad soodin Ilahay wey, haddaad gasho xuduudda Ilahay baa tallaabtay. Shayga waajibka haddaad ka tagto waa xad, xaddi Ilahay baa tallaabtay. Marka shay waajiba oo waajibaadka Ilaahay u waajibiyey ah, shay muxarama waxyaabaha Ilaahay uu xarimay ka mid ah, kaas in la gala mooyeene, calaa wajhi ta'diibi, waxbaan edbinhayaa daraaddeed, 10 jeedal ka badan laguma ogolo. Waxa laga helay waa ta'diib, edbin wey. Ninku addoonkiisa inuu edbiyo waa leeyahay, ninku zawjadiisa inuu edbiyo waa leeyahay, mucallimku ardaygiisa inuu edbiyo waa leeyahay. Adaabtaa ayadaa laga hadlaya. Waxbaan edbin markaad leedaho mucallim tahay, ama aad zawj waxqaba aad tahay, ama sayid addoon le aad tahay, ama xoolaha laftirkooda aad laylyayso ood canaananayso, 10 jeedal wax ka badan laguma ogolo. Laakiin wuxuu hadduu tacsiir noqdo, tacsiir hadduu noqdo, qof yacni waajib bi'iyey ama xaaraan bi'iyey ama wax xun ku dhaqmay hadduu yahay, tacsiirta haa marka ayada waa la badin karaa, waa la badin karaa. Madhabteenu waxay leedahay 40 un yaa la gaadhsiinin oo xataa u yara, ama 80 ba oo xataa khabarada meesha u yaray, say culamada qaar qabaan. Waxay dhahaan tacsiir xad muqadara lama gaadhsiin, laakiin 10 waa laga badin, 10 waa laga badin. Waxaa laga hadlayana waa wixii ta'diibaad ahaa oo edbin ahaa. Kitaabu alaymaani wannuduur, dhaarihii iyo nadariyadii buu kitaabkani ka hadlaya. Jamcu yamiinin weeye, ya aymaan lagu jamciye waa dhaar. Nuduurtan waa jamcu nadirin, waa wuxuu qofku isku waajib yeelo, Ilahay waxaas ugu leeyahay uu qofku dhaho, ama waxaa haddaan helo waxaasaan Ilaahay dartii u samaynaya oo Ilahay baa waxaa igu leh. Aymaantuna waa dhaartii la dhaaranaya, qofku uu wax ku dhaaranaya ama wax ka dhaaranaya. الحديث الأول مروي عن عبد الله بن عن عبد الرحمن بن سمرة أيا لغا وريي رضي الله عنه قال وحوري قال رسول الله، رسولك إلهي باجري صلى الله عليه وسلم: يا عبد الرحمن بن سمرة، عبد الرحمن كينا سمرة هايو، لا تسأل الإمارة، مدحنمها ويديسنن، فإنك أذوق إن أعطيتها، هدي مدحنمدي لغسيو، عن مسألة بعد مسألة، مركز ويديستي بعد هدي لغسيو، وكلت ولغو حلساري إليها، أيضا لغو حلساري ولغو وكالا. وإن أعطيتها مدحنمدي هدي لغسيو عن غير مسألة، سؤال الآن ويديس الآن هدي لغسيو، وعنت عليها ولغو كالمين. وإذا حلفت هدا طارت على يمين دار وفرأيت هذا غيرها، أيضا وحي أنا أهين خيرا إنه كخير بدن يهي منها أيضا، فكفر عن يمينك، دارت هذا كفارة قدو، وأتي الذي هو خير، مثل خير كأها لا إمو. Cabdiraxmaan Samur xadiidkii laga warinaya.
Radia allaahu canhu waa saxaabi. Nabiga ayuu yiri sal allahu alayh wasalam, Cabdiraxmaan ibnu Samuro, madaxnimo ha weydiisanin, ha weydiisanin in madax lagaa dhigo, dadka ha weydiisanin. Maxaa yeelay haddii lagu siiyo adoo weydiistay lagu siiyo, Ilaahay adigu kuu wakaalan, lagugu kaalmayn maayo, garabkaada laga baxaya, meelna ka soo gaari maysta. Markaa iyada garabkaada laga baxaya. Kuwa maaragtay xoolaha ku bixinayo ee in badan dadka baryahayo ee inta artay ee marka dambe kitaabka Ilaahay ku dhaaranayso mina arag, isla markiiba inay khilaafaan dhaarta kitaabka Ilaahay ah oo wixii yani mas'uuliyadda dhan ay ku ciyaaraan bay bilaabayaan. Maxaa yeelay aad bay ugu dadaaleen, looguba kaalmayn maayo. Inuu markuu madax yahay waxa uu samaynhayo uu qalbigiisaba ku soo dhacdo, waraxan xaaraan ma ku baabi'i doontaa, aakhiradu ma baabi'i doontaa, adduunya inuu dhaho maba laga fidha, qalbigiisoo maqan buu wax kasta iska samaynaya, loogu kaalmayn maayo. Haddii laakiin adoona weydiinin madaxa lagu geliyo oo iga daayare oo ahal inaad u arag, waa lagugu kaalmaynaya sal alay wasalam, waa lagugu ilaalinaya. Marka waa saasoo nabigu weliba ficil buu ku samayn jirayoo amarkan madaxnimada ah oo awaamirta iyo madaxnimada islaamka ah annagu siin maynu dhihi jiray qof su'aashay aw xarasa caleyhi ama ku dadaalay, qof ku dadaalay inuu madax noqdo ama soo su'aashay, danbuu ku leh, danbaa dabada ka wada, qofka maba u dhiibaynu dhihi jiray sal allahu alayhi wasalam. Marka wuxuu yidhi dardaaranka nabiga siiyey saxaabiga, wuxuu yidhi haddaad dhaarato waxbaad ka dhaaratay, waxaad ka dhaaratay inaad samayso oo iyo inay aad dhaartii ilaaliso ood wixii ku joogto, haddaad u aragto waxaad ka dhaaratay inuu ka khayr badan yahay, dhaartii ka kafaara gudub sal allahu alayhi wasalam, waati aladii huwa khayr, ka khayrka hala imow. Maalan qof muslima ayaad ka dhaaratay inaad la hadlaynin, wallaahi inaan hebel la hadlaynin baad inaad goyso qofka asaga inta adduunyada wada nooshiin oo markaas ka hor imaataan aad isgarab martaan, iyo inaad yani iscafisaan ood la hadasho ood walaal ahaataan ood isa salaamtaan ood wax istaarataan, kee khayr badan? Midda dambaa khayr badan. Bas dhaartii waad ka kafaara goday. Markaad ka dhaaratay inaad la hadlaynin, dhaartii waad ka kafaara goday, hadalkiisaad bilaabay. Maxay inaad goyso iyo inaad xidhiidhiso, inaad xidhiidhisaa fadli badan markastaba. Macnuhu saasoo kale ayuu u fasirmi karaa. Fakafir can yamiinika waati aladii huwa khayr. Marka hadda waxaad moodaa qofku markuu inuu xinfiyo oo shaygii uu ka dhaartay, shayga uu ka dhaartay inuu sameeyo, markuu goosto inay u bannaan tahay inuu ka horumariyo kafaaro gudashadii xinfiga inuu ka horumariyo. Waana masaladaas masala khilaafiya wey. Laakiin xadiidku fakafir can yamiinika waati aladii huwa khayr daahirkiisa waxaa ka muuqda qofku inuu sii kafaara gudan karo. Imaam Shaafici masalada ugu banay, madhabteena waa banaanaysa. Waxbaad ka dhaaratay, wixii waxaad go'aansatay inaad aadan ka maarmi karin ood samaysaad go'aansatay inaad horta horeba sii kafaara gudato. Markaad kafaara gudata bacdigeed aad samayso way bannaan tahay dheheen culamada qaarna waa diidan yihiin, waa diidan yihiin. Laakiin culamada Shaaficiyada laftiga waxay soo reebeen soon laguma kafaara gudan karo adoon shayga asaga ahaa aan gelin soomka keenaya. Shayga kafaarada soon, yani waxa xinfiga haddaad xinfiyowdo oo daartii khilaafto, soom waajiba kugu keenayo, horta hore kii asaga inaad gasho wey oo soomku waajib horta markuu waajibo bacdigeed aad soonto. Laakiin adoo soonkiiba kugu waajibin, cibaado waqtigeeda laga hormariyay yay noqonaysa. Laakiin waxa kale waxa balesay yani muctamadka waxa kaloo dhan waxaa weeye adoon dhaartii wixii lagu dambaabaya aan samaynin waad sii kafaara gudan karta. Xadiidkana midaasa yaa ka muuqata wey. الحديث الثاني مروي عن موسى بالغوري رضي الله عنه قال أبو موسى وحده قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إني أنوه نبي أراني والله بان كل دارتي إن شاء الله إلهي هدو يراهدو لا أحلف دارن مايو على يمين دار كل دارن مايو أو فأرى أنا أركو غيرها أيضا وحا أنا هين خيرا إنه كخير بدن يهي منها أيضا إلا أتيت الذي كي أم بالله إيمان هو أسه خير كخير بدن منها وتحللتها دارتينا وان كحلال نقنو وان كفارة gudan. Xadiidkan sabab buu lahaa waad garanaysaane, niman baa nabiga u imaaday sala allahu calayhi wasalam, waan soo marnay. Markaasay gaadiid ay ku jihaad galaan ay nabiga weydiisteen, wuu dhaartay, wallaahi waxaan gaadiidoon idin siiyo ma hayo, gaadiidna idin siin maayo, gaadiidna idin siin maayo. Wuu ku dhaartay nabiga sal allahu alayhi wasalam. Waxay kabacdi nabiga geel baa u imaaday, ayaga baa u yeedhay, geeli buu siiyey sala allahu alayhi wasalam oo yidhi isticmaalo gaadiid ka dhigta. Markay xoolihii qaateen oy xoogaa sii socdeen iyo iswarsadeen oo dhaheen war nabiga waan dambaajinnay, Balaayaan samaynay, soo kii dhaartay nabiga ma ahayn, mushkilaan dhignay, waxaan wax noola barakaynaya ma ah, aan ku noqono nabiga. Markaasay nabiga kusoo noqday, nabi Ilaahay oo ma hilmaantay haddii ay waa dhaaratay inaadan gaadiidna siinaynin, haddana gaadiidka waana siisay, arrintu see wey? Markaasuu nabigu yidhi, innii wallah, Ilaahay baan ku dhaartay, in shaa Allah, Ilaahay hadduu iigu kaalmeeyo. Waxa aad samaynayso marka inaad mashiicada ku xidho aad bay u qiimo badantay, ood mashiicada aad tabarugto, yani aad kaalmaysato doonitaanka Ilaahay. Ilaahay hadduu yani igu kaalmeeyo ii qadaro, anugu Ilaahay baan ku dhaartay, haddaan shay ku dhaarto oon arko dhaartii in laga khayr badan yahay, dhaartii baan ka kafaargodan, waxa khayrkaana la imaan inaan dhaarta idin fuliyo hadda oo gaadiidkii isoo galay aana idin siinin, dee inaan gaadiid aad ku jihaadaan ood isticmaashaan oo diinta ugu gargaartaan aad idin siiyo kaa khayr badan inaan gaadiid siiya khayr, dhaartay baan ka faarugodan Nabi sal allahu alayhi wasalam. Marka dariiqaas waa dariiqadii iyo sunnadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Dhaarta aad dhaaranayso ha iskaga madax tiirin, wuu dhaartay una fiirinine, macnaha ay ku fadhiday waxay ka laazimay iyo dhaarta inaad khilaafto wax ka imanaya isla fiiri. الحديث الثالث مروي عن عمر بن الخطاب لغوي رضي الله عنه قال عمر وحيل قال رسول الله، رسولك إلهي بيدي صلى الله عليه وسلم، إن الله سبحانه وتعالى ينهاكم وحو إذن ريبيا أن تحلفوا إن تكون دارتان بآبائكم آبيدين. ولمسلم وحاوسقنا هذا فمن كان نك هذه حالفا كدارنيو فليحلف بالله، إلهي كدارته، أو ليصمت أما آمس. وفي رواية وحكسغا قال عمر وحوري فوالله بان كدارته ما حلفت ما دارن بها دارتا alla غيركي lagu dhaarto منذ سمعت أما منذ سمعت markaan maqlay bacdigeed rasuulullaahi rasuulka ilaahi markaan maqlay sala allahu calayhi wasalam naha asagoo reebaya canha dhaarta alla ghayrkii lagu dhaaranayo, daakiran xaalo aan ahay ku dhaartaasi ku dhaaranayo sheegayo, walaa aathiran xaalo aan ahay ku soo guurinayo cod ku dhaaratay ka warinayo. Yacni wuxuu ka wada aathiranta xaakeen xaalan ku ka warramaya can ghayri cid kale oo ani ahayn ka warramaya, annahu ghayrku xalafa inuu ku dhaartay bihaa dhaarta alla ghayrkii ah. Cumar bn Khataab baa xadiidkan laga wariyey, nabiga yii buu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu idinka reebay inaad aabbayadiin ku dheerataan, aabbayaasha idin dhalay way ku dhaaran jireen oo abii saas aabbahay baan ku dhaartay ayay dhihi jireen. Nabigu xataa mar buu yani maaragtay aflaxa in sadaqa wa abiih waa nabiga laga wariya, aflaxa wuu liibaanay in sadaqa hadduu run sheego wa abiih, abiih baan ku dhaartay nabiga waa laga wariyaa. Maxay tahay hadda uu reebaya nabigu wuxuu saa u yeelay? Marka wuxuu ahaa halqabsigii Carabta hadal ka mid oo dhaar loola qasdaynin buu ahaa hadalka asaga. Ee waxaa la diidan yahay adoo aabbaha dhaar inaad ku dhaarato ula qasdahaya, inaad ku dhaarto adoo ula qasday inaad aabbihii ku dhaarto. Intaa Bukhaari Muslim baa wada warisay. Muslim wuxuu si gooniya u wariyey ninka dhaaranayo Ilaahay ha ku dhaarto ama ha iska aamuso, wax kale ku dhaaran kaina maa kaan. Allah iyo addoomuhu waa iskhilaafsan yihiin. Ilaahay wax kastuu ku dhaartaa, wax kasta ayuu ku dhaartaa. Wuxuu ku dhaaranayana wax weliba qiimaysan oo cibro iyo qiimo iyo fiiro ku jirta wey. Laakiin annagu addoomihiisii baan nahay, waa in Ilaahay ka dambayno. Wuxuu noo idmo oo noo fasaxo inaan ku dhaaranno ayuun baan ku dhaaran karna. Culamadu waxay waxa lagu dhaaran karo waa Allah, Ilahay daatiisa waa lagu dhaaran karaa, asmaa'uhuna waa lagu dhaaran karaa, sifaatuhuna waa lagu dhaaran karaa. Ma garanaysa intaa waa inta lagu dhaaran karo, wax kale oo lagu dhaaran karo haba yaraatee ma jiro. Marka ninka dhaaranaya Ilaahayna ha ku dhaarto, haddii kale ha iska aamuso, yuusanba dhaaran. Riwaayad kale waxaa ku sugan Sayid Cumar inuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartay markaan nabiga Maxamed oo dhaarta alla khayrkii lagu dhaaranayo reebay aan maqlay bacdigeed cid aan Allah ahayn kuma dhaaranin, anoo daakiroo dhaartaydiiba sheegayoo dhaaranay, anoo daakirahoo dhaaranaya laga wada, walaa anoo cid kale ka sheekaynaya. Wuxuu yidhi waxaas waxaas yidhi, xataa cid kale oo alla khayrkii ku dhaaratay warkeeda xataa ma sheega buy, oo siiqada ay ku hadashay maba wariyaba si uga fog yahay ayay midda iyada ah ayay tusaysaa, taasay tusaysaa. Marka waxyaabaha lagu dhaartana laba qaybood wey. Wax la tacdiimiyo hadduu yahay oo la weyneeyo oo la caabudi jiray waa halis dhaartiisa. Asnaamtii waad ku dhaartay, aslaamta iyo Laata iyo Cuzza iyo Nicmatu Sultaan iyo qof xayaatiisa aad ku dhaartay, xayaati ka aad tiri xayaatada ku dhaartay iyo waxyaabaha noosaa nabiga iyo Kacbada iyo waxyaaba la weyneeye wey. Waxyaaba kuwa dhaartoodu marka waa halis, xaraam qatcana wey oo bannaanka taalla.
Hadduu qofku kuwa iyaga weynaynhayo, Allah ahaan u weynaynhayana, dhaartaa uu dhaartay waaba ku gaaloobahayaaba. Man xalafa bigayri illaahi faqad ashrak. Allah cidaan ahayn ninkii ku dhaarto waa shirki sameeyey. Waxyaaba marka mucadamka ah, nabiga ka mida, kacbada ka mida, kuwii waxyaabihii asnaamtii la caabudi jiray ee qur-aanka magacyadooda Laate iyo Cuse iyo Manaate iyaa ka mida, kuwaas ayaga la weyneeyo haddii aad ku dhaarato, haddii inaad dhaarta ku tacdiiminayso oo in lagu dhaarto ay mudan yihiin istixqaaqaan haddaad ugu dhaaratana waabaad ku gaaloobi. Haddii dhaartu carabka kaaga dhacday adoo tacdiim iyo ula qasdaynin inay lagu dhaartay mudan yihiin ama Ilaahay ay barbar dhigan yihiin adoon u qasdayn ahaan haddaad ugu dhaaratana, xaraam weyn oo kabiir aad gashay. Maxaa yeelay culamada qaar idlaaqaysaaba jirta waxyaabaha mucadamka haddaad ku dhaarato in la weyneeyo, dhaartooda waa tacdiimin, mar kastaba gaalnimay keeni, culamo tiri baa jirta. Marka annagu waan qaybinaynaa, marka xaaraan baad ku dhacaysa. Laakiin aabbaha iyo yani ma aragtahay waxyaabaha noocaas oo kale ah haddaad ku dhaarato, markaas wax laga fiican yahay wey, wax la tacdiimay sida badan ma aha. Isaga laftiga tacdiim haddaad ula qasto xaraam noqon, tacdiim haddaad ula qasto xaraam noqon, haddii kale karaahu noqonaya. Dhaartu inay dhaartii caadiga ahayd ee xarfu qasamka loo isticmaalay wa abi ama wa abiika ku dhaartay inay saa tahay iyo inay sida Soomaalida ugu dhaaran jirtay ay tahay waa isku mid. Soomaalida ku dhaartay mugta waa tan aabbahay waaye naagu dhahaa, intay weliba dhaartii aabbaha ay ku dhaaranayeen ay maaragtay ay say isticmaalkeeda inta badiyaan bay awqaadda qaar soo gaabina dhahayaan markay wada hadlaan waxbaa mid sheegaysaa tii markaas dhahaysa aabbaha aabbaha aabbahay bay dhihi ayaduna, ma garatay? Macnaha dhaartii baa sidii loo istaagay xarfunidihii in laga gooyo ama xarfulqasamkii in la ama xarfu xarafkii dhaartii in laga gooyo ficilkeedii aabbahay baan ku dhaartay in laga gooyey gaadhay, waa isku mid, ma banaana, xaraam weeye. Dhaarta Allah unbaa iska leh iyo asmaadiisa iyo sifaatkiisa iyo daatadiisa. الحديث الرابع مروي عن أبي هريرة رضي الله عنه. أبا هريرة laga wariyay, Allah ka raali ahaado. عن النبي buu ka wariyey صلى الله عليه وسلم ama عن رسول الله قال, nabigu wuxuu yidhi: قال سليمان بن داود, نبي الله سليمان ابن نبي الله داود عليهما السلام ayaa wuxuu yidhi: لأطوفن الليلة, caawa waxaan isku marayaa, calaa 70 امرأة, 70 naagood ayaan isu mari oon ku wareegi. Talidu, haweenkaasoo talidu ay dhalayso, kullu imra'a, mid kasta oo minhunna haweenkaa ka mida, ghulaaman ay dhalayso, ghulaamkoo yuqaatilu dagaalamaya, fii sabiili illaahi, jihaadka ku dagaalamaya. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: qul dheh in shaa Allah. Falam yaqul, ma dhihin. Fataafa bihinna, ayagii buu ku dawaafo ku wareegay. Falam talid minhunna, haweenkii kama dhalin, ilaa imra'atun waaxida, hal naaga mooyeene. Nisfa insaanin bayna dhashay, wawaladat nisfa insaan, insaan haaf ah baran. Qaala, wuxuu yidhi Abaa Hurayra: faqaala rasuululahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: low qaala, hadduu dhihi lahaa in shaa Allah, lam yaxnath, ma dembaabeen. Wa kaana, wuxuu ahaan lahaa qowlka asaga ana darakan, wa kaana kaa asaga ana wuxuu ahaan lahaa darakan, gaadhid buu u ahaan lahaa, lixaajatihi, dantiisuu gaadhid u ahaan lahaa. Qowluhu qiila lahu qul in shaa Allah, yacni qaala lahu lmalaku, malagii baa u yidhi. Abaa Hurayra radi allahu canhu nabigu ka wari sal alay wasalam, Sulaymaan ibnu Daawud calayhi salaam, calayhim asalaam, yaa wuxuu yidhi: caawa waxaan isku maray 70 naagood, 70 naagood. 60na waa la wariyey, 90 waa la wariyey, 100 waa la wariyey, 99 waa la wariyey. Intoo naagaaba wuu lahaa inay ugu yaraan naagihiisu 60 ba ahaayeen ama 70 ahaayeen haweenka caadiga, inta kalena addoommo ahaayeenna waa la sheegaa. Kolley 100 iyo ilaa 60 ilaa 100 inta udhexaysa tirada ah riwaayaad kale babedelan baa lagu wariya. Hadda cumdaha sabciinka ay u badan yihiin riwaayaadka cumdaha sabciinka, tisciinka kuwa dhigahaya xoogaa, inkastoo riwaayad jirta tahay haddana inay riwaayadda cumdaha ahayn bay u badan tahay kuwa tisciinka dhigay. Marka haweenka intaa dhan baan isu marayaa buu yidhi. Marka riwaayaadkan isduqayn mahayaanoo haddee marba haddii inay taxtigiisa ugu yaraan 100 haweena oo uu ku dhaqmahayay ay ahaayeen alcadda wax addoomma iyo wax inta cadadu rabo kaga dhaaran karaa, cadadu rabo yuu kaga dhaaran karaa. Caawa isu maraya, ama 60 ha ka dhigto ama 70 ha ka dhigto ama 100-ka ha ka dhigto. Mafhuum alcadad waxa la sidiisa ictiraad ma keeno. Marka wuu dhaartay, la wallaahi baan ku dhaartay, atuufanna, waan isu mari oon isu mari, alleyla calaa 70 imra'a, 70 naagood. Ujeeddadaan ka lahayn waata waxaa weeye haween kasta inay ii dhasho nin faris oo mujaahid oo diinta u gargaara, kufriga dulleeya. Waa niyadii wanaagsaneed oo kalaha. Malagii baa wuxuu u yidhi qul in shaa Allah, in shaa Allahu dheh. Ma dhihin, xoogaa sahwi iyo hilmaan baa galay mooyeene diidda uu diidan yahay ma ahayn. Waa nabi Ilaahay, waa macsuum, waa isu maray. Hal naagaa wax dhashay, naagtiina waxay dhashay cunug haafa oon kaamil ahayn ayay dhashay. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam, hadduu dhihi lahaa in shaa Allah lam yaxnath, ma dembaabeen buu nabi sal allahu alayh wasalam. Dhaartii ma khilaafeen, ma khilaafeen. Oo dhaartii lam yaxnatha laba macnay noqon kartaayo, haddii aad dhaarato oo insha Allahu aad tiraahdo waa soo istithnootay dhaarta iyada ah, mashii'ada Ilahay hadaad ku xidho ma guntamayso dhaarta iyada ah, qof ku xuntiyo ma noqonaysa. Wallahi baan saa ku dhaartay, insha Allahu Ilahay hadduu doono la afcalanna waan samayn haddaad tiraahdo, mashii'adan ay kugu xidhan tahay, hadhow wixii haddaad samooyida Ilahay ma doonin bay noqon, Ilahay ma doonin bay noqono dhaarta ku xuntiyo. Taa xadiidku way ka muuqataa. Lam yaxnadta waxaa kaloo loo fasiri karaa wuxuu Ilaahay ka fishay ma guub noqdeen oo boqolkiiba intay dhasho yay wada jihaadi lahaayeen. Tafsiirka asagaana siladan dambaaba caddaynaysa oo waxaa lagu xidhiidhiyey wa kaana darakan lixaajati, darakan ay idraakan. Qowlkaa wuxuu u noqon lahaa gaadhid dantii uu lahaa uu ku dhaartay oo inay 100ku dhashaana ama 70ka inay dhashaana mujaahidiinta ah ku gaadhsiiyuu noqon lahaa. Marka waxa uu yidhi insha Allah waa malagii ayuu ahaa waxyiga u hayay ambiyada la jiri jiray. Markaad ficil samaynaysa inaad khayr uga qasdo, niyo saalixa aad lahaato, xadiidku wuu tusayaa niyaduu ka lahaa dawaafka asaga ah waad arkaysi. Haddii dhaarta haddii mashii'a lagu tacliijiyo xukunka dhaarta inuu kor noqonayo oo haddaad dhaartii khilaafto aadan ba dambaabaynin, xadiidku waa laga qaadanayaa oo wuu tusayaa. Wuxuu kaloo xadiidku tusayaa awoodda ambiyada Ilaahay ay lahaayeen. Bani aadamka muuqaalkan bay ka ahaayeene waa ka awood badnaayeen ragga caadiga ah ambiyada Ilaahay, taa way tusaysaa. Maxaa yeelay ninkii 100 haween hal habeen isku mari karo oo raggan caadiga raggeenna ah waa kee? Waa ma jiro wey. Nabigeena waxaa la wariyey sala Allahu alayhi wasalam hal qabaysa inuu kulli isugu mari jiray haweenkiisii sala Allahu alayhi wasalam. Marka ambiyadu waa ka akmalsan yihiin, waa ka awood badan yihiin ragga caadiga ah. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu ayaa laga wariyay xadiidka shanaad, qaala wuxuu uhi qaala rasuulullahi baa yidhi man xalafa ninkii dhaarto calaa yamiini sabrin, dhaarta la yidhaahdo reebitaanka dhaarteeda ninkii dhaarto yamiinu sabri wa yaqtadicu ku goosanaya bihaa yamiintaas maala mri'in qof maalkii muslimin muslima huwa asagu xaal faajirun uu ku been dhaaranhayo fiiha dhaarta ayada, laqiya Allah Ilaahay buu la kulmaa walxaal huwa Allah qadbaanu ku u cadhaysan uu yahay calayhi ninka asaga u cadhaysan. Wanazalat arrinta ayadana waxaa ku soo degtay qowluhu tacaala ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa iimaanihim thamanan qaliila ilaa aakhiri alaaya intii laga gaadho. Cabdillah laga warinaya wuxuu leeyahay ninkii dhaarto dhaarta yamiinu sabriga la yidhahdo, sabrigu waa alxabs, dhaarta dadku muslimiinta ah ee iimaan kale ay u caada leeyihiin naftooda inay ka difaacaan, inay iska ilaaliyaan dhaarta ayada inay galaan, waa yamiinulghamuus, yamiinta yamiinulghamuus, dhaarta beenta dhaartaas dadka muslimiinta ah way naftooda bay ka xabaaseen, aad bay isaga uga weeweecdaan inay galaan ma jeclo, waa kii kitaabka maray in la dhaho ma jeclo. Dhaartii marka dadka mu'miniinta ay iska reebi jireen oo iska xajin jireen yuu asagu dalaq yidhi oo u dhaartay. Dhaartaana ujeeddadu ka leeyahay waxay qof muslima maalkiisa dhaarta inuu ku qaato ku xalaashaduu rabaa. Dhaartaana waa yamiinu sabri oo waaba dhaar ku beenle oo dhaartaas qofka inuu xoolihiisa ku dhacuu rabaa mooyeene dhaaruu ku run sheegayo maaha. Adoo ninkii xadiidku macnihiisu waa ninkii been ku dhaartay, been buu ku dhaartay qof muslima maalkiibuu dhaarta iyadee beenta ahaydna yuu ku qaatay, Ilaahay u cadhaysan buu la kulmayaa, cadaab aliiba buu leeyahay. Aayaddiina arrintaasi ku soo degtay oo xadiidka aayaddaa lagu xoojiyey in aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim thamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi laakhirati walaa yukallimuhum allahu walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Heerkaasa la gaadhsiiyey kuwa ballantii Ilaahay iyo dhaarahooda xoolo yar dhaafsanaya Xoolo yar bay dhaafsanayaan. Xoolihii dhaarta inuu ku qaatanaya maalan waa loo fasiri karaa. Laa khalaqa lahum fi laakhira, aakhara nasiib kuma leh. Walaa yukallimuhum Allahu, Ilahay la hadli maayo. Walaa yanduru ilayhim, fiirin maayo nadara raxma yowma alqiyaamati. Walaa yuzakiihim, dembigooda dhaafi maayo. Walahum cadaabun aliim ayay leeyihin. Meeqaa la isugu daray? Laa khalaaqa lahum fi laakhira, laa yukallimuhum Allahu, laa yanduru ilayhim, laa yuzakiihim, walahum cadaabun aliim. Shan cadaab oo mid walaba midka kale ka awood badan yahay ayaa la isugu daray, iyo xadiidkii midiisa oo ahayd Ilaahay oo u cadhaysan inuu la kulmay. Qadabka Ilaahayna wax adag wey, wax adag wey. Ilahay isagoo diyaar inuu kaa aragosaad la kulmaysa. Marka xadiidku waxaa laga qaadanhayaa dhaarta beenta ah ee yamiinulfaajirada ah in aad la isaga ilaaliyo, ee qofkana waciid shadiidan inuu ku soo aro xadiidka waa laga qaadanhayaa. Qofka muslimka maalkiisa aad buu xaraam yahay, aad buu u culus yahay, xadiidka waa laga qaadanhayaa. Qofka muslimka ah marka inay xurmadiisu ay aad u weyntahay, aad u weyntahay, oo qof muslim oo hufan uu yahay, waxyaabahaas oo kale aan gelaynin, xadiidka waa laga qaadanaya. Dhaarta magaca Ilaahay ku dhaaranaysana waa dhaar weyn. Waxaad magaciisa ku dhaaratay waa Allah, awooddu meeshaasi ka socota. Haddaad been ugu dhaarato, haddee Ilaahay baa yaad ka xishoon weyday oo tacdiimin weyday. Sal Allah wasalam wbaarak cala sayidina Maxamed, wallah subxana wa taala aclam.